Munaasabad maanta lagu soo bandhigay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, munaasabadaas oo ku saabsaneed qalab caafimaad oo ku socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana soo diyaariyey ururka marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SEWAD, Somali Ethiopian Women Foundation. Qalabkaas waxaa lagu wareejinayaa wasaaradda caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne fara badan oo ku nool magaalada Minneapolis ayaa tilmaamay in ay tahay tan baahi loo qabo in loo gudbiyo dadweynaha ku nool Geeska Afrika.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn iyo anoo ah CEO Somcare in maanta aan u dirayno alaabtaan arkaysaan, aan partnership la naqanay oo ay soo qaban qaabiyeen ururka Seward Foundation, ay Fowsiyo iyo Canab ay madaxda u yihiin. Ayaa sharaf weyn ii ah maanta inaan alaabtan la diro, waana tii ugu horreysa aan macnaha Somcare iyo Seward ay ku noqdaan partnership ku noqdaan. Ilaahay mahaddiisa ka gaarto, haddii aysan jirin Seward Foundation, suurtagal ma noqoteen alaabtan in loo diro deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Marka sharaf weyn ay ii tahay in maanta ay joogaan caaqiliintii, suldaanada, dhammaan waxgaradka jaaliyadda, dhammaantood ayagoo jooga maanta halkan ay ku godoomaan. Waxaana sharaf ii yahay maanta inaan siiyo siilka lagu xiri lahay Fawziya, ururka madax ka oo xiri doonto containerkan, aan ku gudbiyo seal numberkaas oo lagu xiraayo oo lagu furi doono ilaa iyo Jigjiga lagu furi doono, insha Allah. Kanna wuxuu noqon ma noqon doono macnaha kii ugu horreeya ma noqon doono oo halkan ku istaago. Wuxuu noqon doonaa inaan dirno bil kastaba mid dirno, insha Allahu tacaala. Laakiin waxay ku xiran tahay dhammaan communityga Soomaalida degan ee Minnesota ku xiran tahay in ka qayb qaataan fundraiska dhici doono March 22ga oo la qaban doonto Seward Foundation qaban doonto. Marka waxaa sharaf weyn iyo inaan u gudbiyo walaashay Fawziya oo Somcare qayb weyn ka qaadatay iyo Canab. Marka waa mahadsantihiin. Tanna waxay tusaysaa macnaha waxqabadka ay u qabteen dadka Soomaalida ee degan DDS.
Asalaamu calaykum. Magacayga Foosiyaal Foosisha Cabdullahi la dhahaa. Waxaan hay-adda Seward Foundation. Maanta dee aad iyo aad baan farxaddeeda aad iyo aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah containerkii aan intaas muddada kasoo shaqeynayna inuu maanta uu noo suuragalay, uu baxayo. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa hay-adda Somcare oo partnership aan isla noqonay oo alaabtaani aan isla kaashanay. Marka aad iyo aad baan aan u faraxsanahay iyo jaaliyadda dhan ee reer Minnesota. Waxaanan aan insha Allah containerkaasi si nabada uu ku tegi doonaa, aanan ku wareejinaynaa wasaaradda caafimaadka. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Canab, guddoomiye ku-xigeenka ururka Somali Ethiopian Women Diaspora. Magacayga maadaama idiin sheegay waxqabadkiina de waa aragtaan, dhalinyarada Sadiyo, guurtida, jaaliyadda. I can't believe you guys. Insha Allah, biidnillahi kariim, gaarigaas wuu tagayaa iyo jaaliyadda dhan ee magaalada degan. Puntland baa joogta, jaaliyado badanaana laga qayb qaatay oo noo yimid qabowgan iyo dhalinyaro badan oo shaqaalo ah oo shaqadoodii ka soo tegey. Waxaana waxay ahayd ballantii aan ka qaadnay deegaanka, waana soo deliver garaynay, waxaana ku samaynay communityga oo dhan, kaligeen ma samaynin. We appreciate you guys. Insha Allah, March 22nd noo imaada, ka soo qayb gala.
Anigoo ahaa Cabdi Axmed Suuriye, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adaha iska kaashaday muxuu ahaa arrintan waxtarka aad iyo aad u weyn u leh ummadda Soomaaliyeed ee degan kililka dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Haddee waa wixii ugu horreeyey oo muxuu ahaa waxqabad dhab ah oo lasoo diro Minnesota laga soo diro. Waana joogtaynaynaa, waana la joogtaynaya haddii Alla yidhaaho. Marka naga guddooma, muxuu ahaa dowlad deegaankay naga guddoon maxaa hadiyaddii u horreysay ee foundationkan gabdhaha iyo muxuu ahaa Doctor Maaxay ay muxuu ahaa soo qaban qaabiyeen oo ay muxuu ahaa aanu anaguna kala soo qayb gallay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore halkan waxaan mahad gaaraan u jeedinayaa ururkeenna gabdhaha ee ururka Sawdiyo, oo aan ahayn markii ugu horreysay oo mataqaanaa deegaanka ay sidoo kale wax ugu qabtaan, laakiin hadda mataqaanaa ay markii labaad tahay. Waxaan leeyahay gabdhaheenna aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo aad halkan muxuu ahaa mahad uga soo jeedinayaa ururka walaalkeena walaalaheenna ee Somcare, oo iyaguna mataqaanaa markasta u taagan mataqaanaa waxqabadka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaan halkan mataqaanaa aan dowladda uga sheegayaa marka hore ururkan gabdhaha ah waxa weeye Minnesota wax badan mataqaanaa ayaad mataqaanaa ka aragteen waxqabadkooda, laakiin gabdhahani waxa weeye gaar ahaan leadershipka ururkani.
Waa gabdho har iyo habeen u taagan mataqaanaa muxuu ah horumarka iyo waxqabadka deegaanka. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa waana ku dayasho ay mudan yihiin meelaha kale ee Soomaalidu degan tahay ee mataqaanaa dowlad deegaanka soo jeedan. Waxaan leeyahay gabdhahaas waa gabdho ku dayasho mudan, aad iyo aad mahadsan yihiin. Maantana dee wax la goyn karo waxaad ku aragtaan gadaasheeda yaalla ma aha, waxa weeye waa qalab caafimaad. Waad ogtihiin caafimaadkuna suu qiimaha uu leeyahay. Marka aad iyo aad baan idiin mahadinayaa, gaar ahaan Foosiya iyo Canab iyo dhammaan Somacare.
Magacayga waa Cabdirasaaq Xuseen Cadde, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda DDS ee Minnesota oo uu nala joogo guddoomiyihii golaha guurtida, suldaankeennii Maxamed Bede, dhallinyaradii Sadiyo iyo dhammaanba xubnihii jaaliyaddu. Ood arkaysaan ragga meesha saaran iyo ragga biraha fuushan. Waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo ururka dumarka ee Sadwo, Somali Ethiopian Women Association, iyo ururka Somcare oo iska kaashaday siday qalabka caafimaadka ee qiimaha badan maanta ugu diri lahaayeen deegaankii. Isbitaallada weligood wax loo dirin ayaa maanta alaabtaa loo dirahayaa. Waa arrin lagu farxo. Run ahaantiina ma noqonaysa tii ugu horreysay, tii ugu dambaysay, waa tii ugu horreysay. Kuwo badan oo fara badan baanu soo diri doonnaa haddii Alla idmo. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdifataax iyo madaxda mas-uuliyiinta deegaanku inay ayaguna sidan oo kale ay u gaadhsiiyaan deegaamadii loogu talagalay iyo isbitaalladii loogu talagalay, si ay dadku uga faa'iidaystaan oo ay gacan bira ku qabtaan oo ayna gacan xun ku dhicin. Aad iyo aad baan mahadcelin u samaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Siyaad Cali. Waxaan ahay la taliyaha US Senator Amy Klobuchar oo laga soo doorto gobolka Minnesota. Runtii sharaf weyn bay ii tahay oo aan la soo koobi karin maanta in hadiyaddan qaaligaa la gaadhsiinayo degaanka Soomaalida Etoobiya, oo la odhan karo qaybta waxay qayb ka tahay horumarka ka socda degaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Somcare, walaalkay Cabdicasiis Maaxey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay-adda Siwad, walaashay Foosiya iyo walaashay Canab. Gabdhahaasoo runtii la odhan karo waxay muujiyeen dadaal xaddhaaf ah oo kudayasho mudan. Waxay geliyeen jaaliyaddii Minnesota yididiilo, waxayna tusaale u tahay dadkii diyaar u ah inay ummadda wax u qabtaan inay waxqabad muuqda samayn karaan. Waxaan ka rajaynayaa jaaliyadda reer Minnesota ee khaasatan jaaliyadda degaanka Soomaalida Etoobiya ka soo jeeda iyo jaaliyadaha kale ee gobollada kale ee ama dalka intiisa kale ka soo jeeda Soomaaliya inay fadhiga ka kacaan, ka qayb noqdaan waxtarka horumarka ee lagu horumarinayo degaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaana rajaynayaa in madaxda iyo maamulka degaanka Soomaalida Etoobiya iyaguna hay-adda Sawdo ay la shaqeeyaan oo kala shaqeeyaan sida ay waddanka horumarkiisa wax uga qaban lahaayeen. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad waxaan maaragta ugu mahad celinayaa ururka Siwad, Fawziya iyo Canab iyo dhammaan jaaliyadda Soomaalida Etoobiya ee maaragtay nabadii horumarka ka wada shaqeysa. Markaas anagoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarta Sadiyo, waxaan leeyahay dowlad deegaanka, maaragtay ururka gabdhuhu aad u mahadsan yihiin hawshay ku jiraan. Insha Allah annaguna waan garab taagannahay oo maaragtay isku waxqabad maaragtay waanu isgarab taagannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka dhalinyarada ee Sadiyo, waxaan u mahad celinayaa Seward Foundation iyo Somcare oo runtii iska kaashaday alaabtan qaaliga ah inay u diraan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Run ahaantii waa alaab aad u qaali ah, waana alaab anfici doonta dhammaan isbitaalaadka ay gaadhay ee deegaankeenna. Aad baan ugu mahad celinaya walaalaha Somcare iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee kale nagala qayb gashay barnaamijkan ama ka qayb qaadatay. Waxaan iyagana si aada ugu mahad celin doonaa, ugu mahad celinayaa ururka Siwad oo ay nagala joogaan Fuusiya, Canab iyo Aamina. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Thank you very much.
Marka hore aad iyo aad ayaanu ugu hambalyeynaynaa ururka haweenka ee loo yaqaano Suwed oo iyagu maanta soo diyaariyey munaasabaddan quruxda badan ama rarkan quruxda badan ee ku jiraan qalabka caafimaadka ee hortiina ka muuqda, oo markaasi ugu talagalay inay gaadhsiiyaan isbitaallada ku yaalla. Waxaan filayaa aad iyo aad inay uga faa'iidaysan doonaan. Waxaa kale oo aan halkan ka salaamayaa Maxay oo runaantii isaguna aad iyo aad u garab istaagay gabdhahaasi markay iyaguna u soo jeesteen in ay ummadooda wax u qabtaan. Jaaliyadda inteeda kalena waxaanu ku rajaynaynaa In ay ka faa'iidaystaan oo ay ku daba jiraan oo ay waxqabad noocaas oo kale ah ay la yimaadaan. Jaaliyaddu way garab taagan tahay walaalahooda gabdhaha. Waxaanan rajaynaynaa horumarkan maanta iyo waxqabadkan faraha badan tu la mida inay jaaliyaddu halkaa ka sii anba qaadi doonto. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.
Anigoo magacayga la dhaho Axmed Cali Takhal, waxaan u hambalyeynayaa ama aan u mahad celinayaa gabdhaha Siwad, Canab iyo Foosiya. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa urur kale ay badanka yihiin Home Care uu madaxda ka yahay Maaxay, oo aad u sahlay weliba in alaabtan la helo.
Sharafa ayay maaragtay ay mudan yihiin. Dadkooda ayaan rabaa inaan fariin u faro jooga maaragtay xaggaas. Gabdhahan uma baahna, waxay u baahan yihiin waa iska yartahay oo waddankii ka jira, laakiin waxay u baahan yihiin waa noloshiina iyo dadnimadiina. Marka anigu waxaan leeyahay Fawziya iyo Canab, runtii wax kastana hooyo fiican baa ka dambaysa. Hooyada ka dambaysana waxa weeye Ardaweliyo oo hooyada Arda Sheekh Yuusuf, oo weliba hooyo aanan u ahayn dowlad deegaanka Soomaaliyeed keliya, u ah hooyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Taariikhdaa qoraysa. Midda kale waxaan rabaa xoogaa yar inaan ka taabto ninka la yidhaahdo Maaxay, ninka la yidhaahdo runtii annagoonan waxba garanayn waa ninkii keenay gabar yar oo Soomaaliyeed, keenay isbitaalka Mayo Clinic oo noogu yeeray annagoonan ogeyn iyadoo airboortka laga soo dejinayo. Marka isagana kheyr Allah siiyo, taariikhdaa qoraysa. Runtii waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogaanna fariin baa u farhayaa. Fariintaydana waxay tahay Soomaaliya isku duubnaada. Halkanayta dadka jooga Soomaaliya oo dhan bay ka kooban yihiin. Soomaaliyana, Soomaalina meel kastoo joogtaba waa isku dhiig waana isku dad. Kheyr baa idin rajeynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xuseen Cabdiraxmaan. Maanta meeshaan isku nimid waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo hay-adda Sawdo ama Suwid iyo dadaalka dheer ay sameeyeen. Maanta waxay noo caddeeyeen Suwid in mataqaanaa ayna tuseen muhiimadda iyo diyaasbaraha macnihiisa. Diyaasbaraha macnihiisu wuxuu yahay in ummaddeennii gudaha inaan wax tarno. Marka Suwid ma aha maanta keliya inay container geeyeen. Sanadkii hore container bugaag waxbarashay geeyeen, library bay dhiseen. Marka Suwid hay-adda gabdhaha ay sameeyeen, Fawziyo, Aamina iyo Canab, maanta waxayna tusahayaan kutayasho. Marka waxaan rabaa inaan walaaladayda jooga Minnesota ee jaaliyadda Soomaalida Itoobiya inaan u sheego inaynu raacno waddadaas oo kale oo dadka wax u qabanno, kuwa alaabta loo wada ee gudaha joogana inay ka faa'iidaystaan, because alaabtan waa alaab muhiima, ummaddeennii wax tarayso, iskuulladii wax tarayso, caafimaadkii wax tarayso. Marka inay ka faa'iidaystaan oo maanta mataqaanaa waxaa nala jooga maanta Somali Care oo ah hay-adda keliya ee ummadda Soomaaliyeed meeshay joogtaba dhinaca caafimaad ka caawiso. Waa midda keliya ee maanta hay-adda annada dowlad deegaanka ay Fawziye iyo madaxda ka yihiin maanta caawisa ee containerka noo fududaysa inaan helno. Ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Siyaad baa nala jooga oo xafiiska sanadka ee Amy Klobuchar ka socda. Maanta dad muhiima nala joogo, dadkaas inaan resource ka raadsanno, inaan xiriir la sameyno, inaan partnership la sameyno si aan ummaddeena iyo dowlad deegaanka wax u gaarsiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la Cabdicasiis Xirsi. Marka koobaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Suwad iyo hay-addan Americare ee caawisay. Waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay midda koowaad dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan dirayaa fariin ah in shacabkooda uu israacay oo deeqaan aan la dareen hadduusan ka dhicin deegaanka maamul aad iyo aad u daranaya shacabkiisa dal iyo dibadba. Maamulka wanaagiina waxaana keenay annagoo haddaan diasporana insha Allah tacaala waanu idinkala taagnahay. Gabdhaha shaqada qabtana waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hawshii ama Cabdicasiis aad baad mahadsantahay brother, icon baa tahay Soomaaliyeed. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Carab Quuriye. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa ururka Siwad ee ay madaxda ka yihiin Fawziya iyo Canab. Waxaa maanta meesha ka dhacay arrin la magac baxday caafimaad quusis. Waa horumarkii ka dhacay Minnesota. Wixii awal laga shaqaynayay waxay ahayd nabadgelyo. Maanta waxaa halkan ka muuqda in horumarkii uu Minnesota uu ka socdo oo ituso itaabsii ay containerkan meeshan hadda gadaasheenna uu yaallo oo ay soo qabanqaabiyeen hay-addan Siwad. Hadda ka horna wax badan wax ka tartay deegaankeenna oo agoontii u dhistay library, Bugaagna hadda ka horgeysay, haddana caafimaadka qalabkiisii oo dhammaystiran geynaya. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa gabdhaha isxilqaamay Siwad.
Thank Siwad, thank so Cabdimax, aad baan inigu mahad celinaynaa. Haddaan nahay ururka Sadyana, waa inay garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadda waxaa sharaf weyn aynan ku wareejiyo siilka ay xiri doonto, xiri doonaan gabdhaha Canab iyo Foosiyo. Canab, intoo istaag. Siilka gili, intoo gele, inta gele. And then geli. Afku gelinta. Warqadda keen, warqadda.